Maanta waa maalmaha baarlamaanka, Tuesday, Wednesday. Cabdiqaniyow, marka waxaan isla joognaa walaalkay mudanaha asana laga doorto Sala Ward, Maxamuud Baxow, ku magac dheer Shabin. Marka niyow, xalayto saaka telefoon noo soo dhacay, waxaana la soo sheegay inay dhacdo dhacday. Nimankii aan ahayn jiiraanka Bukaamba xalay wiilal xoolaha waqti ay soo xaraysteen waqti dambe oo la seexday ay soo weerareen reer degan oo laba qoys ahaa, ay ku dileen saddex nin, laba gabdhoodna ay ku dhaawaceen. Warkii baa noo imaaday, labana ay immediately ay saddex ninna ay meesha ku dhinteen.
Gartay. Yaan ii xaqiijiyey marka arrintaasi inay iyagu ka dambeeyaan? Sidee lagu ogaaday?
Cabdiqaniyow, wallaahi de kolleyto meeshaad ay degnaayeen border baan ahayn. Culummadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii magaalada joogay yaa kacay iyo madaxdii administrationkii, dhiyoogii iyo jiifashii baa tageen meeshii dhacdada ku dhacday. Waana la garanayay meesha inay geel dee dad xoolo dhaqataan ahayn, markii horena jiiraan aan ahayn oo isdhibaynay, waa la garanayaa. Marka geel bay maaragtaa laba neef ay lugaha ka gureen, ari oo reerka joogana way qunsadeen.
Gartay. Marka dadki maxaa lagu dilay? Ma rasaas ayaa lagu dilay? Qaabkee loo dilay ayaa la dhihi karaa marka?
Maya, dadka dad baangad iyo misaar iyo wax bay isticmaaleen, filaarana way wateen. Marka ayada dadkii maaragta arkay oo dumar kamid ahaa iyo caruur, laakiin waxa ayaga ragga dadka dila ay ku dileen waxay ahayd baangad iyo misaar. Dad jiifay ahayd, dad weeraray.
Gartay. Wax dhaawac ma jiraan marka?
Dhaawac haa, ilaa hadda waa jiraan. Wax hadda la arkana waa jiraan, wax ilaa hadda lalaayana waa jiraan oo maqan duur ku jiraan.
Marka maxaa keenayaa la dhihi karaa, mheshimiwa, arrintan haddii aad fiirisid dhacdooyinkan, maxaa sabab ah?
Wallahi haddii kolley annaga dad xoolo dhaqataan nahay, dadka hadday xoolo dhaqata yihiinna waad garanaysaa. Annaga dhulkeena sida badan ama wardka reer Bangal, Bangal ward waa dhul haddee iska biyo la'aan eh, xogaana iska abaar eh. Dhulkaas hadda aan dadka aan jiiraanka nahay Mukaambada, dhulkooda biyo badanna wuu qabaa, hunguri fara badan oo maaragta xoolahana ay u roon yihiinna waa qabaa, wayna xoolo yar yihiin. Sidaas dadka keenaysaa inay maaragta ay u dhowaadaan meelaha ay xoolaha ay maaragta ay xoolaha ay ka gaaraan intifaac ama nafaqo ay ka helaan.
Gartay. Waa sidee hadda xaaladda haddii aad ugu dambeyn nooga waranto?
Runtii ani ma tegin, laakiin hadda kadib aan rabaa inaan baxo. Meedadkiina waa lasoo qaaday. Kolley tension la'aan ma ahan, maadaama dadkii meesha ay dad uu ku dhintay ilaa afar qof ilaa saddex qof, haddana ay dhaawacina dhaawacna la helay, waxna uu maqan yahay. Wixii dhici doona Allahu aclam, laakiin waxaan leenahay haddaan madaxdii nahay inay maaragta annaga dad waddankan waa waddan dowladeed, dowlad buu leeyahay, inay hadee dadkii waa ehelkooda dhinteen. Waxaan leenahay, waxaan u dirayaa tacsiya, waxaan leeyahay ehelka samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, inay maaragta ay ayagana ku sabraan. Haddii dhacday dhacday, waan ka tashani doonaa. Wixii tallaabana diyaar baan unahay inaan wada qaadno, aan maaragta garab isu siino.
Gartay. Mheshimiwa Shabiin muku ag joogaa?
Haa, Shabiin waa isla joognaa hadda ee fadhiga hadda wala hadlayno.
Igu dhib Mheshimiwa Shabiin. Dhacdooyinkan ma ahayn kuwii ugu horreeyey. Waxaa tahay nin oday ah, deegaankana aqoon u leh. Dhacdooyinkan ma ahayn wax oo hadda dhacay, horey ayay u dhaceen, sanado fara badan ayay jireen. Maxay tahay sababaha xal looga gaari la'yahay arrintan? Bal haddii aad ka waranto arrintan, maxay tahay wax soo celcelinaya?
Miyow, horto say wax u dhaceen Allahu aclam, annaga ma garanayno. Dadkan kolley ay daris bay yihiin qoladan hadda maanta arrinta dhacday, laakiin dilkan soo noqday waxaan leeyahay dhibaatooyinka waxa keena horta waa xuduud aan la garanaynin yaa iskale. Maxaa yeelay dowladda nafteeda ma cayimin halkan ayaa xuduudkaada ah, halkan ayaa xuduudka Kitui ah, halkan ayaa Tana River ah. Maalin dhexdaas mudanaha meesha laga soo doortay inuu madaxweynaha la kulmay, amar lasoo siiyey. Bisaa Hargeysa nafteeda waxay ahayd inay ka mid ahayd marka hore Kitui, qayli qayliha ka jirtay iyo jijiid fara badan. Marka mudanaha meesha laga soo doortay maalin dhow wuxuu noo soo sheegay, aan iskugu tagnay Bisaa Hargeysada nafteeda, inay tahay Tana River ka mid ah oo dadkana ay nabad ku degeen. Haddee waxaan soo celcelinaya dhibaatooyinkan haddii ay jirin laba deris, Soomaali waxay dhahdaa, maogtahay, laba biyo hoos iska taabatay, meesha iska taabteen ayaga aqaano. Marka waxaan leeyahay kolley labada hadda deriska isdileen wax shalay maanta udhexeeya ma sheegi karno, Allahu aclam. Laakiin horaan waxaa jirta in xuduudkaas oo geelaadiga celi, xoolahaadiga celi, meeshan waa beer. Qoladan Mukaambadana dad xoola dhaqatana waa beeraley, dadkeenana waa xoola dhaqato. Laga yaabo xoole inay beer la geli, ma garanayno. Laga yaabo inay duruuf kale udhexaysa labada deris, laakiin wax weyn oo hadda aan ka warqabnay oo shalay iyo maanta annaga la dhahay cidahaas isku taagan ama dhibaa ka dhex taagan oo noola sheegay ma laha. Laakiin haddii Allah qadar, insha Allah meesha waan ku soconnaa. Kolley wixii war waa noola soo sheegi doona insha Allahu tacaala.
Gartay. Mheshimiwa Shabiin, haddii aan ku weydiiyo, dadka la dilay, Soomaali fara badan ayay Tana River martigelisaa, ma dad deegaanka ahaa mase Soomaalida kale ee deegaanka macnaha u daaq doonatay?
Dad deegaanka waaye, waa qolo meesha deganeed weligeed alla, waa reer Tana River, waa deegaan meesha ayay qola dhaqataa.
Gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay inta ku dhegaysanaysa, dadka maqlaya, gaar ahaan kuwa dhibaatadan ay gaartay, kuwa deegaanka, haddii ay dhici karto, xaaladdu ay kacsan tahay ayaa leeyahay, Maxay tahay baaqaad diraysa ka hogaamiye ahaan, adigoo ku hadlaya sidoo kale afka dadka xoola dhaqatada?
Horta marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayahan sabr iimaan Allah naga sii waay, naga wada baxeen adee nin dhintayna ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku dadaalno. Ninka dhintay wuu dhintay, waa ka tashan doonaa sida wax la yeelaya, dowladaa jirto insha Allahu tacaala. Dadka waxaan u baaqahayaa inay nabad ku joogaan, la deganaado, bal aan isu meerino, aan iskaga imaano, aan ka tashano. Ii kolley gacan ku dhiglin waa wada soo qaban doonaa, saan jecelnahay. Dowladda ayaa gacanta kusoo dhigi, annagana waa joognaa kulley insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa dadweynihi iyo xoola dhaqatadoo dhanba inay isdejiyaan, xaaladda meesha ka taagan tensionka aan la sii kicinin, oo si wada noolaasho fiican iyo nabad lagu baaqa aan iyaga ugu baaqaya insha Allahu tacaala.